Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raggani waa kuwa ugu xubinka yar, ugu dareenka yar ee ugu dhalmada yar. Raggan waxaa lagu magacaabaa vegetarian. Waa raggan iska mamnuucay ilaa iyo dhalashadoodii ilaa iyo inta ay weynaanayeen cunista hilibka guduudan iyo kacad labadaba, hilibka badda laga helo iyo hilibka berriga laga helo labadaba waa iska mamnuuceen. Arrinta xusideeda mudan ee raggan vegetarianka la yidhaahdaa ayay arrintan u sameeyaan waa arrin si kas iyo ulakaca ay u samaynayaan. Ma aha arrin dhaqaale oo ka xanibtay, ma aha arrin duruufeed oo ka xanibtay, ma aha arrin caafimaad oo ka xanibtay, ee waa arrin ay kas iyo laab u samaynayaan. Laba arrimood baanay xaaladani ay ku qotontaa. Marka koowaad, arrimo diiniya way ku qotontaa, oo dad waxyaabo kale aaminsan baa jira, tusaale ahaan oo kale inaan qofka ibni aadankaahi aanu wax dhiig la cuni karin oo aanu waxa noolba cuni karin. Waa arrimo diiniya. Qodobkaas waa qodob ka reebay oo ay u cuni waayeen, oo dadka waxaa aaminsanaya inta badan bilaadiinta ayaa arrinta noocaasa ku tallaabsada. Waxaa kale oo jira arrin dhaqandhaqaale oo ka reebtay, arrin dhaqandhaqaale oo ka reebtay oo dhaqan la soo gaadhsiiyey, waalidkood ay soo gaadhsiiyey oo ku soo barbaariyey, ku ababiyey, ku raad dhaqaajiyo, lagu soo daadaheeyey in aanay cunin waxa dhiigga leh, hilibka gaduudan, hilibka cas ee meersiyada xoolaha aynu dhaqanno ee dayibaadka iyo hilibka badda ee iyaguna xalaasha ah, waxaba waa laga reebay. Haddaba raggani maxay u noqdeen kuwa ugu xubinka taranka yar? Maxayse u noqdeen ragga ugu dareenka yar? Maxayse u noqdeen ragga ugu dhalmada yar? Waxay u noqdeen hilbaha laga mamnuucay waxaa ku jirta macdan la yidhaahdo zinc, oo ragga marka la siiyo keenta ninku inuu qaab natural ah u dhalo oo dhalmada ninku ay u badato, oo ilmuhu marka wiilku uu yar yahay ee la siiyo hilbahaas qaab natural ah inuu u qaangaadho oo hormoonka leahaa testosteronku jidhka uu samaysmo oo loo soo saaro, kadibna ninkii qaab dabeeciya uu qaangaadho oo timihii garhku ay ka soo baxaan oo kuwii markaas laabtu iyo shafku ay ka soo baxaan oo codkii uu weynaado oo hamadiisii uu isku arko oo dareenkii uu isku arko. Markaa maadaama oo wax hilibaba aanu daaban, macdantanna aanu helin, hormoonkaasu aad buu ugu yaraanayaa. Markaa sida uu qaangaadhaaba ee calaamadaha raganimadu ay uga soo baxaanba way adkaanaysaa. Xataa hadday ka soo baxaan, delayed baa ku dhacaya oo dub bay u dhacayaan. Sababtay u noqdeen ragga ugu dareenka yarna, hormoonkaasi haddii uu ku yar yahay waa hormoonka keena inuu ninka dareenkiisu u dhammaystirmo. Markaas taasina waata ku abuurtay inay noqdeen ragga ugu dareenka yar. Waana sababta ay u noqdeen ragga ugu xubinka yar, oo mar kastoo hormoonkaa la waayo oo uu hoos u dhaco, waa mar kastoo xubinkii ninku koritaankiisii uu daciifo. Weliba xilliga koritaanka, haddii wiilku marka uu yar yahay hilibka laga qabto ee uu koritaanka ku jiro, ma koro xubinkiisa taranku oo macdantan ma helayo. Sababtaas ayaa markaa xubinkoodu uu noqday, xataa haddii ay ka soo jeedaan qoysas xubinkooda taranku ay waawan yihiin, mar haddii ay hilibka aanay helin markii ay yaryaraayeen oo laga mamnuucay, xubinkooda taranku ka ugu yar buu noqdaa, dareenkooduna ka ugu daciifsan buu noqdaa. Waxa kale oo ku adkaata hadday marka dambe xubinkoodii yaraa iyo dareen yarya waxay helaanba, waxa ku adkaata dhalmada, sababtoo ah hilibkan gaduudan waxa laga helaa iyo hilib hilbaha waxaa laga helaa macdanta la yidhaahdo zinc ayaa number one kaga jirta. Markaa waxaa dhacda in ay ku yaraato dhalmadii, oo macdantaas zinc waxay ka qayb qaadataa quantity-ga iyo quality-ga biyaha ragga. Biyaha ragga in tira ahaana ay fiicnaadaan, taya ahaana ay wanaagsanaadaan ayay ka qayb qaadataa. Haddii markaa biyihii ay waayeen macdantii Zinc-gi mar haddii ay waayeen, way ku adkaanaysaan raggii in ay dhalmo fiican ay sameeyaan. Hadda haddii ay biyo iyo wax isku arkaan, biyahaasi biyo kala dhantaalan oo aan nafaqo fiican lahayn oo aan noolaanayn muddo dheer, oo socodkoodu uu liito, dabaashoodu ay liidato, tiradoodu ay liidato ayay noqdaan. Qaabkaas ayaa markaa raggaasi xaaladda noocaasa ay u galaan, waana dadkaas aynu tilmaamnay. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.